Adiga walaashaabuu kula guursaday hooyada aabbaha dhaleen?
Haa, walaasha hooyada iyo aabahay dhaleen.
Adiga maxaa lagu dhahaa magacaaga?
Aniga waxaa la dhahaa Nuure Axmed Xuseen, iyadana waxaa la dhahaa Nasre Axmed Xuseen.
Hooyadaana maxaa la dhahaa?
Tiriga Axmed Cabdi baa la dhahaa.
Iyada hooyadana maxaa la dhahaa?
Tiriga Axmed Cabdi.
Isku hooyo isku aabbaa tihiin?
Haa, isku hooyo isku aaba.
Ninka ku qabana maxaa la dhahaa?
Waxaa la dhahaa Farxaan Maxamed Xareed.
Yuu yahay asagana?
Isagana tumaalada weeye.
Xaguu joogaa?
Wuxuu joogaa Garoowe.
Gabadha walaasha xaggee joogtaa?
Garooway degan tahay.
Ma idinkoo istaqaanin oo isku meel degan oo uu og yahay uu islakiin guursaday?
Haa, anigu iyada anigu hadda ka hor anigu horta aniga keliya Garoowe deganaa, wax faamiliga iyaga aniga Burcan reerkayga degan yihiin.
Haye.
Kadib anigu waan xanuunsaday, waxaan rabay inaan aado dhakhtar Muqdisho ku yaala.
Haye.
Kadib waxaan la hadlay hooyo, waxaan ku uri iisoo dir Nasra.
Waaya.
Haye bay tiri. Waxaan ku uri ciyaalkaan uga sii tegayaa. Marka waxaa ii joogta mid yaroo kale aan walaalanahay iyaduna oo yar oo adigu hablaha yar 14 jirka.
Haye, amu taana kaa fuulay saa guriga joogtaa, wax kastaa dhici kara, ogow.
Ma aqaan wallaahi, ma aqaan, ma garanaye.
Hubi gabadhaas carar, gabadhaas waxaa soo sheegi weysa carar soo guriga gorma joogto?
Hadduu doonay May, hadda ilama joogtee. Dabeetana waxaa dhacday anaa marka anaa taayir anigaa soo korsaday.
Haye.
Dabeetana waxaa dhacday waxaan ku idhaahday iisoo dir Nasra. Iyadana waxaan ugu tan yarna waxaan macnihii mas-uuliyad may qaadaynina, waxaan siri taasuunbaa weyno 22 jir bay iyada, waxaan siri dee mas-uul ha kasii noqoto guriga.
Haye.
Shaqaale ina taayiran walaalahanahay baan uga sii tegay.
Haye.
Kadib waxaa dhacday hooyo inantii hadday iisoo dirtay way ii timi. Anigu markay iyadu ila joogto 3 habeen baan sii joogay inta iyadana la joogtay inta isdiyaarinayay.
Haye.
Kadibna waxaa dhacday waan tegay anigu iyo Muqdishoan aaday. Waxay ahayd labadii, waxay ahayd sanadkan bishii labaad baan anigu Muqdisho aaday kowdeedii.
Kow.
Waxaan ku maqnaa 25 beri.
Kow.
25kii beri markay iisoo dhammaadeen waan soo noqday.
Kow.
Ninkan intaanan maalinkan beri oo kale soo baxaya Muqdisho ka soo baxaya buu maanta oo kale wuxuu igu yiri waxaan tegayaa Masar baan aadayaa oo safar baa soo galay.
Kow.
Kabacdina waxaan ku ihi waaya uga sii tag, iyagaa guriga sii joogaya iyo gabadha shaqaalaha.
Kow.
Kadib waxaa dhacday wuxuu yidhi walaashahana way tegaysaa, waxaa tiri Laascaanood baan aadayaa.
Ya.
Wuxuu igu yidhi walaashahana way tegaysaa, waxaa tiri Laascaanood baan aadayaa.
Kow.
Oo shaqaa lay sheego, Laascaanood baan u shaqo tegayaa bay ku tiri.
Kow.
Kadibna waayahay baan ku idhi, anigu waan soo tegay, labadoodii aan joogin baan imi anigu gurigii.
Waaya.
Waxaan u qabaa markaa in Laascaanood iyadu aaday, isaguna Masartu u socday aaday.
Kow.
Kadib waxaa dhacday markaan
Programkan dadka hoos jooga inta ay duubtaan programkan, dadka ii duubaya ha ii soo diraan. Qof kastoo duubaya programka ha la ii soo duubo. Programka u weynaa waa tan kale. Qolka repost ku sameeya liveka, waxaa la soo saara program la repost. Marka qof kastoo na daawanaya 5000 repost ha dhaho. Repost waa program adag weeye. Haye, soo asaga Masar inuu ku aada umarinaysay, walaashaan Laascaan aada ku tiri.
Masar baan aaday ugu waxaan u haystaa inay Masartii uu aaday, iyaduna ay Laascaanoodii sheegaysa qabatay.
Kow.
Kadibna waxaad sameeyey maalinkan 10 beri joogay baan lambarkiisi garaacay.
Haye.
Waxaan arkay lambarkiisi inuu magaalada ka dhacayo.
Haye.
Waan tegay, waxaan ugu tegay meeshiisa shaqada.
Haye.
Kiyoon kaba qasnayn oo gaadhi ku hoos jiroo shaqaynaya baan u tegay. Anna waxaa u qabaa inuu Masar jiro.
Haye.
Waan isku soo dhacno, waan soo layno, waan kasoo tegay.
Haye.
Waayo aniga been buu ii sheegay dee, wuxuu guri Masar baan aaday, anuu Masar inuu aaday baan u haystaa. Gurigii baan imi, dabeetana uu noo yimi. Rabadaan baa soo gashay, 15-kii hore Rabadaan guriguu ku soomay. 15-kii dambena anigu waan isku dhacnay oo waxaan iskugu dhacnay dee waxaan dareemay inay meesha naagi ku jirto, laakiin naagtu tay tahay baan garan waayay, shaki baa i galay. Kabacdina wuu naga tegay oo wuxuu aaday xaafad kaloo caruur kale uu dhalay ay joogaan. Guri kale uu leeyahay. Gurigii buu joogay, sidii uu nooga maqnaa noomuu imaan, maxay hayday, guriga kamuuna tirsanayn. Adigu dee wax badan baa isbedelay. Wuu isbedelay. Aniguna intaasoo dhan 7 bilood baan ku galay. Markaasaan markaa uu isagu naga tegay, anigu bil baan ahaa. 2 bilood baan ku jiray mise bishii labaad baan adigu ku jiray markaas. Kadibna waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah anoo bishii toddobaad 1 ii tahay buu ii yimaaday.
Kow.
Wuxuu igu idhahday waxaan guursaday islaan oo saddex ciyaala wadato, laakiin waxba dhalaynin oo dhalmadaysay hadeero, islaan weyna oo saddex dhala.
Adoo gabadhaas qurux badan asoo ku qaba.
Wuxuu igu yidhi habar weynoo saddex, adigu hadeer awlaad saddex bay dhashay, laakiin waxba aan dhali doonin oo aan dhal ka rabin anugu baan guursaday.
Oo muxuu ka rabay markaa?
Ma aqaan wuxuu ka rabay, habartaasaan guursaday igu idhaahday. Kadib uu iga tegay. Intaasuu ii sheegay. Marka aniga marka waxaan anigu mar dambe oo sheekadan aan ogaan doono waxaan siri show habeenkaa wuxuu kuugu imaanayay inuu shucuurtaada iyo macnihi xaalad halkay kaa marsay inaad labadooda ogaatay. Kale anigu rabay inuu i ogaado halkay xaalad iga maratay miyaa, ma garanayo. Kabacdina waxaa sameeyey, uu iga tegay. Hadduu iga tegay, waxaa la uu gabadh aan walaalanahay baa Burco iiga soo sheegtoo tiri nayaahe gabadhii beryahan war lagama hayee, Nasradiiyo ma aragtay Laascaanood ma joogtaan u malaynayaa gabadhaasi.
Koola soo galaa laga yaaba Daahir aawey.
Hal mar sug, waa la soo wacay, hal mar sug yaa, raali lahaw yaa.
Qolka shaashada noo garaaca, qolka shaashada noo garaaca, noo share gareeya iyo istuur, qolku waa istuur karaa.
Qalbi kaaba, qalbi kaaba, haa, waa su-aasha lagu weydiinayo gabadha, haa.
Okay, sorry.
Weydii ma waqti culusay ku jirtaa, aaday u neefsanaysaa.
Meeqa bilooda Abbaaya hadda tahay macaan badane?
Maxaa tiri walaal?
Meeqa bil baa tahay hadda xaa uurka?
Haddeer bishii sideedaad baan ku jiraa.
Ma bararsan tahay wejiga? Ma barar baa kaa saaran?
Gabadha uuray leeda, codkeedaa jiid maayaba, soo ma jeed?
Codka wadnaha jiidaya, waan dareemayaa in wadnaha jiiday taas
Maya, aniga xoogaa bar waan bararsanahay.
Barar miyaa kugu jira abbaaya?
Haa, waan bararsanahay.
Stresska wey, dhiigkar baa kugu dhufan karaa baa, iska ilaali buuqa maskaxdaada inta caloosha ilmaha ku jiraan.
Midda kale, ninka sawirkiisa ma haysaa? Sawirkiisa la rabaa ninka. Maxkamadda waxbaa xoogaa qalda, sawirkii ninkana waa u baahana.
Haa, waa Zahra kusoo laabanaya. Fiiri, haddii lacala aan biyo cab, just relax.
Gabadha wadnaha jiidaya.
Haa.
Wadnaha jiidaya, no, waan dareemay inay wax jiraan. Bas, ani ma maqlayn wixii hore dhan, kool baan ku jiray, haddaan soo baxay moogta. Hadda waxaa samaysaa, xaamilana waa tahay, stresska badan waxaan koleyto waa amuur mucjise Ilaahay weeye, laakiin adiga naftaada iyo beebigaaga naftiisa u taxadar. Waxaa wanaagsan inaa adiga taada ka taxadartid, ma garatay?
May, anigu caadi baan ahay walaal.
Haa, isdeji abaa, wejigaaga inuu bararsan yahay baan dareemayaa.
Marka Ilaahay ha kuu fududeeya baa. Na aamusaa ileedihiin hadda haddaa aamuso, Daahir meel kaluu ku jiraa, gabadha anaa iskala sheekaysanaya hadda. Daahir koolka markuu kasoo noqdo bay gabadhu hadlaysaa, caadi u hadlaysaa. Muud haddaa idinka gala waxaa leedihiin maxaa muud u galaysiin? Waa inii sheekeynayaa. War Gurcaelo ma joogtaa?
Awo Gurceelo. Telefoonka wuxuu kula hadlaya waa adiga.
Maya, bariis karsi buu ku jiraa saacadan oo kale, cunto digir iyo bariis buu karsanayaa.
Qof walbo please waxa aad qoraysid waxaa laga yaabaa inaad si easy u qortid, laakiin hadda gabadha walaashaan oo kaleeta inuu damage xoog la u gaarsiinayo. Number one, qabiil waxaan shaqo kuma lahan. Number two, waa qof xaamile ah, waa qof dumara, waa qof hooye ah. Number three, waxa ay ka hadlayso waa wax reer ah oo aana badanaa dhicin. Ilaahay aa ku cilmi leh haddii ay jirto iyo haddii kaleeto. Marka waxaa qiyaastaa lacala maba jirto.
Waxaad samaysaan qolka dadka haya waa dhimigow, dadka hurhurda dejiya oo dadka hadlaya soo saara.
Alxamdulilah.
Acuudu billah, imka Gurceel anaa iska dejiyey, markuu soo noqdo ayii dejiya.
Gurceel wuu hadlaaya Xamdiye, wax buu doonta hadduu qaylo bilaabaya.
Kiin qarsha hadalka looga baxay, kiin qarsha hadalka dhamee. Hadal mud ka gal ku sax kiin qarsha.
Ma hadli karo.
Haa.
Daahir kool buu jiraa, Daahiraa kool jiro.
Bay hadal hadal ka dhex bax horta.
Sheeko xasaasiya socota.
Marka qof walba waxa aad qoraysid aan lacala inayna jirinba kasoo qaad sheekada.
Waayahay, waa ikanaa, waa ikanaa. Waxaan kaa rabaa arrintan arrin oo serious oo ma fahamteen? Marka gabadha sheekada ha dhamaysato, beritaa la ballaminaya. Horta wax weyn waa arrinta, arrin weyn waa, ma fahamte? Arrin so easy ma ah. Marka gabadha haddaa ay maqlayso, soo fadhiiso, hadalka ii dhamay, meeshuu ii mara iga wad.
Alxaasil markii anigu maanan ogeyno gabadh wuxuu igu dhahaa bartaa weyn baan guursaday. Kadibna waan iska daayo oo anigu dee okay, habartaada weyn iska haysaan ku idhaahday, ma fahanti?
Haye.
Subaxnimadii bay gabadhan walaalnahay la soo waxay igu tiraahday ma aragtay Nasro? May baan ku Laascaanood bay joogtaay oo ay ka shaqaysaa. Hooya markay la soo hashay iyaduna waxay igu tiraahday gabadhaasi halkaasay joogtaa, ay ka shaqaysaa, waa ka. Kadibna waxaan isidhi aniguna meesheedii joogto aan u haystaaye. Waxaa dhacday inan yaroo ay saaxiiban yihiin baa igu tiri walaashaa waa aroosoo magaaladay degan tahay.
Kow.
Waxaan ku dhahay xaggay deganto? Tilmaantay siiso, meeshaasay degan tahay tiriyo waa la qabaa. Anu Laascaanood baan ku ogaa baan ku dhahday, wax guursadayna war uma haya, guurkaana kumaan ogeyn.
Waaya.
Dabeete hooyaan la hadla, waxaan ku idhi xaggay joogtaa gabadhaasi? Waxay tirahda way shaqaysaa, meeshaasay joogtaa.
Haye. Haye.
Kadib waxaa dhacday habeen habeenada ka mida baan isaga isiri soo ogow meeshuu degan yahay ee uu hoyday.
Asagii baa daba gashay ninkaagii afarta u dhashay.
Haa, meeshuu degan yahay soo ogow baan isiri.
Uurkana u leedahay. Waaya.
Macnihii shaki baa i galay markii la igu uri gabadhana waa aroosa magaalada ay degan tahay.
Haye.
Iyo iyadii oo aanan wax xidhiidha beryahan xidhiidhkeedii iga gaabsatay oo aanan wax xidhiidhaba ka arkin.
Waaya.
Isagii baan gaadhigiisa habeen habeenada ka mida baan dabagalay, meeshuu ku hoydaan soo ogaaday. Markaan soo ogaadayna waxaan soo ogaaday inay iyadu degan tahay guriga.
Oo uu ninkaagi qabo.
Haa.
Okay, waaya.
Marka
Horta dad badan baa soo wacay, raalli lahaw. Mar kale waxaan rabaa si aan u fiirino hadalkaaga inaad noogu celiso sheekada. Magacaaga saddex noo sheeg.
Nuur Axmed Xuseen.
Okay, ninkaagana maxaa la yidhahdaa?
Farxaan Maxamed Xare.
Walaashaana maxaa la yidhahdaa?
Nasre Axmed Xuseen.
Hooyadaana maxaa la yidhahdaa?
Tiriig Axmed Cabdi.
Okay, ninkaaga imse carruur u haysaa?
Afar baa haddeer jooga.
Uurna?
Iyo kan hadda caloosha ku jiro kii shanaad.
Imise bilood hadda uurta?
Bishii sideedaad.
Okay, ninkaaga yuu guursaday?
Inantaa walaalaha nahay.
Gabar aa isku hooyo isku aaba tihiin?
Haa.
Gabadha maxaa la dhahaa magaceed?
Nasre Axmed Xuseen, anigana Nuur Axmed Xuseen.
Okay, adiga miyuu ku qabay mise wuu ku furay?
Marka aniga uu ii qabay, markuu hawshii ogaadayna wuxuu ihi maba qababa, waa horaan furay.
Marka adigoo asaga uu ku qabo oo ninkaaga yahay oo kuu imaanayo habeen kasto ayuu walaashaana Garowe gudaheeda kugula guursaday.
Haa, anigu intaan maqnaaba anaa ka hoos qaadi waaye inantayadaa yar iyo inantayda carruurta ugu ron waxay dhaheen way wada joogeenoo guriga laysla joogay, laysla seexanayay.
Marka adiga adoo ku qabo oo ninkaagii yahay oo afar cunug u dhashay oo uur leh ayuu Garowe idinkoo joogtiin walaashaa ku dhalto ku hooyo aabbana kula guursaday.
Haa.
Okay, kadib markaa ogaata maxaa dhacay marka sheekadan?
Ma marka naagta ninkiina isqabaan soo ogaaday.
Haa.
Kadib de waxaa dhacday gabadhaa saaxiibanahay baa anigu arrintii la wadaago CID da u shaqaysa.
Haye.
Kabacdina waxay ku tiri waxaan wax suurtagala maahan.
Haye.
Way dhacdaan kuuriya ka warra, way jirtaa arrinkaasi.
Haye.
Ma jirtay tiriye inaan soo arkaa jirta arrintaas, hadday been noqoto ogow.
Haye.
Ma way jirtaa baan ku idhi.
Waaye.
Gabadhii baan israacnay, waxaan aadnay meeshii. Gurigoodii baa soo tusay. Way soo ogaadeen iyadii isagii baa lasoo xidhay markaa.
Haye, hadda muu xiran yahay?
Maya, sheekadan waxay ahayd bishii toddobaad bay ahayd.
Julaay ahayd. Okay, kol dhaweyd waxaad ii sheegtay maraan waraysi kula yeelinayay ugu tiri wuxuu igu dhahay intuu ii yimid waxaan guursaday naag saddex carruur dhashay oo duq ah oon waxba dhalayn ayaan guursaday. Markuu saa kugu yidhahdo maxaad ugu jawaabtay?
Dee waan ka xanaaqayo, waxaan ku islaantaada hayso, islaantaada aan dhalaynin iska hayso.
Marka ay furma ku tiri?
May furniin waxaaba islamaanaan gaadhin, aniguna waan xanuunsanaya, anaaba iska walacaa, laakiin maba dhihina, laakiin waa isku xanaaqnay, dee uu naga tegay.
Okay, markuu walaasha qaba ma ku biilay?
Dhaqaalihii iyo wax kasta, wax walba dee meesha uu ka saaray, wuu yareeyey wax walba wuxuu ka saaray iyo wuxuu yareeyey buu ka dhigay.
Okay, ee guriga aad degan tahay yaa iskale? Asaguma iskale?
Haa, isagaa leh.
Hadda guriga baa weli degan tahay, kaa saar guriga?
Uu yidhi ha iiga baxda guriga. Maxkamadda markaan isla galnay, anaga maxkamad baan isla galnay, wuxuu yidhi guriga ha iiga baxdo, ilmahana hadday qaadanaysana ha qaato, haddii kalena ha laysiiyo, weliba ha laysiiyo yidhi ilmaha. Kabacdi waxaa lagu yidhi maxkamadda waxaa jira anaga hooyo ilmaheeda kama qaadi karno, ku biil ilmaha waxbarashadooda, biilkooda, wax kasta sii. Kabacdina wuxuu sameeyey iskoolaadkii baa la furay. Iskoolaadkii haddii la furay, ilmihii iskoolkii buu ka saaray. Iskoolba ma dhigtaan ciyaalku, dugsina ma dhigtaan.
Meeqa jira ciyaalkaada ugu weyn?
10 jir.
Okay, meeqa jira u yar?
2 sano, bishan socotaa 2 sano ugu buuxdaa.
Ninkaaga hooyadiis iyo aabihii ma nooli, ma soo dhinteen?
Hooyadii baa nool.
Aabihii wuu dhintay. Isaga ninkaaga muxuu ka shaqeeyaa?
Waa geerashle.
Iminka muu ku furay mise ku qabaa?
Dee waxaa laygu yidhi waa furan tahay. Isagiina markii hawshii la ogaaday buu wuxuuba yidhi waan furay, rabadaantii baan furay iyada. Wacnihii wuxuu ogayay inuu ceeb dhex taagan yahay. Wuxuu yidhi tan mar horaan furay, tanna waan qabaa.
Adiga hooyada aabbaha ma nool soo dhinteen?
May, way joogaan, way nool yihiin.
Marka hooyada aabbaha arrinta ma la wadaagta?
Way ogyihiin reerkayaga dhan, labada faamiliba way ogyihiin.
Gabadhi marka la waca kula latay Nasro maxay tiri?
Way qabaabay tiri ninkani.
Seed walaasha ula guustay ma la yidhi? Hooyada aabbaha ma weydiiyeen?
Wax walba waa la ogyahay, caddayntiina waan hayaa.
Caddaynta haysa maxay dhanta?
Codadkeedii baan hayaa iyo waxay ku hadlaysay.
Sawirkeeda ma haysaa?
Haa.
Sawirka ninkaaga ma haysaa, Farxaan?
Haa, waan hayaa, mid baan hayaa.